Hayaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa waxa uu ka qayb galay kulan sagootina oo loo sameynayey gudoomiyihii hore ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa warkan nooga soo diray Kampala.
Kulankan shahaada sharafta howlkarnimo lagu guddoonsiinayay guddoomiyihii hore ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cali Maxamed Tuuryare, oo ku mutaystay hogaamintiisii 2dii sane ee guddoomiyaha u ahaa ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo sidii wanaagsaneed uula soo shaqeeyey safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan, oo lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Kambaale ee waddanka Uganda, ayaa waxaa ka qayb galay sihayaha safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cabdiweli Cali Faarax, qaar ka mida guddoomiyaasha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ay wax ka bartaan iyo xubno ka mid ah haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Intuu kulankan socday waxaa si qoto dheer looga hadlay waxqabadkii 2dii sano ee guddoomiyaha u ahaa ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cali Maxamed Tuuryare, iyo juhdigu geliyey sidii dhidibada ugu taagi lahaa ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo hela hogaan ardayda rabitaankooda ku yimid. Cabdiweli Cali Bootaan, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU Kampala University, oo ku hadlay afka guddoomiyaashii ka qayb galay munaasabadan, ayaa ku tilmaamay Cali Tuuryare hogaamiye waxqabad wanaagsan ay ku xasuusan doonaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Muddadii sanadka ahayd aan la soo shaqeynayay walaalkeen Cali Tuuryare waxay inoo ahayd runtii waqti aan wax badan ka baranay. Guddoomiyaasha jaamacadaha haddaan nahana, waxaan u aqoonsanahay anaga Cali Tuuryare inuu yahay ardayga inoogu samirka badnaay ama hogaamiyaasha inoogu samirka badnaay. Runtii idinkoo ka warqaba, arday Soomaaliyeed markii la hogaaminayo, masiirkoodii laga wada hadlayo, fikirka iyo maskaxda iyo go-aanka iyo mabda'aba Soomaalida ay kala duwan yihiin, haddana hal qof ay ku xiran tahay kiisa damba, waxaa dareemi kara runtii qofkii shaqadaasi kusoo jiray. Cali wuxuu ina soo hogaaminayay muddo gaaraysa 2 sano, 2017kii iyo 2018kii. Runtii waxay ahayd waqti annaga haddaan guddoomiyaasha jaamacadaha nahay xitaa iyo ardayda guddoomiyaashii naga horreeyay ee sanadkii kuwaad la shaqeynayay, waqti aan wax ka baranay.
Shaafiic Axmed oo ka mid ah xubnihii qoray dastuurka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, oo ka mid ah waxqabadyadii ugu muhiimsan ee lagu xasuusan doono guddoomiyihii hore ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cali Tuuryare, ayaa kulankan ka sheegay kaalintuu ku lahaa Cali Tuuryare qorista dastuurkaasi.
Waxyaalaha aadka loo xusi karo oo guddoomiyaha qabta waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, qoristii dastuurka ardada Soomaaliyeed ee ku dhaqmi lahaayeen dalka Uganda, oo aniga aan ka mid ahaa memberskii wax ka qoray dastuurkaas, waqti badan noogu baxay. Cali Tuuryare wuxuu ahaa the only standing president oo, maxaa la dhihi jiray, dhabarka u ritay intuu processkaas socdo, maxaa la dhihi jiray, waxa holahaas dhan ay socdaan, asagoo, maxaa la dhihi jiray, little support aan ku sheegi karno ama taageero yar ka heli karo, maxaa la dhihi jiray, waxaa dadka ay qusayso qorista dastuurkaas. Cali Tuuryare credit badan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Guddoomiyihii hore ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cali Maxamed Tuuryare, oo munaasabadan shahaada sharafta lagu guddoonsiinaya hadallo kooban ka jeediyey, ayaa uga mahad celiyey safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda dhiirigelinta ardayda iyo sida u garab taagan yihiin. Waxaana sidoo kale kulankan uu ka sheegay qaar ka mid a waxyaabihii u qabsoomay muddaduu xilka hayay.
Markii la doortay oo doorashadeedii ay dhacday oo safaaradda gudaheedaba ay ka dhacday oo nasiib u yeeshay inaan guuleystay, waxa koowaad oo aan ka fikiray waxay ahayd oo awoodda aan saaray midnimada, sababtoo ah marka dadku isku keenid ay u baahnaayeen, waxay u baahnayeen in la isku keeno, in arday la isku raadiyo, in la dareensiiyo in ay leeyihiin madow lagu magacaabo Somali Students Union Uganda, SSU markaas loo soo gaabinaya, in dadkii la gaarsiiyo, in ardaydii laisku keeno, in laisku raadiyo. Waqti adag ayay u baahatay. Waxaan xasuustaa muddo aan ku qiyaasay markii lii doortay 7 bilood ayay iga qaadatay inaan dadka isku keeno, islahansiiyo, ay aan ka dhaadhacsiiyo in ay madowgan ardayda Soomaaliyeed ayaga ay leeyihiin, ayaga ay ka shaqeeyaan. Marka midnimadaas waa ku guuleystay, alxamdulilah, wayna ii suurto gashay. Sidii ay noqotay anoo isku keenaya darafyo kala duwan oo markaa kala fikri duwan in isku keeno, wax kale ay ku kala fikri duwanaan karaan, laakiin midnimada ay tahay wax keliya ilaalinayaan. Isla sanadkaas dastuurkii ayaan soo diyaariyey oo qarash iyo maskax iyo caqli naga galay. Dastuurkiina maanta wuu diyaarsan yahay, aan sameynay, xafladaa loo sameeyey. Waxyaabaha aan dhihi karo inaan xoogga saaray in dadkii haddii laysku keenay nidaam kale ilaaliyo in loo sameeyo, waxyaabaha xoogga aan saaray ka mid ahayd oo iyadan aan ku guuleystay.
Sihayaha safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Mudane Cabdiweli Cali Faarax, oo shahaada sharaftan guddoonsiiyey guddoomiyihii hore ee ardayda Soomaaliyeed, ayaa gabagabada kulankan ka tilmaamay waxyaabuhu ku mutaystay shahaada sharaftan.
Waxaan ugu faraxsannahay Cali Tuuryare muddo la soo shaqeeyey safaaradda Soomaaliyeed, 2 sano ayuu mataqaanaa arrintaas waday. Aduu dadaal dheer ka bacdi, ardadii dhibaatada jirtay iyo wixii jirtay, 2da sano markay dhammaatay, arrintaasu way degtay oo ardadii hadda si nidaam oo deganaansha, buuq lahayn ama mucaarad lahayn ay ku socotaa. Marka waxaan ku faraxsana annaka ruuxeenno inaan Cali Tuuryare inaan ku wareejino shahaadadaas, mataqaanaa, shahaado sharafeedka ah, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.